Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan maanta ka hadlaynaa taariikhda Nebi Alyasca. Waxa ayna ilmo adeer ahaayeen Nebi Ilyaas, magaciisana waa Alyasac ibnu Aqduub. Waxaana loo soo diray meel la yidhaahdo Beniyaas oo ku taala Suuriya. Waxaana la soo diray xilli reer Bani Israa'iil ay gaalnimo fog ku jireen, boqoradooduna ay laan jireen nebiyada ee uu Alla u soo diray. Nebi Alyasca waa mid ka mid ah nebiyada Alla u soo diray reer Bani Israa'iil si uu ugu wacdiyo uguna hanuuniyo dariiqa toosan. Inkasta oo aanan qisooyinka Nebi Alyasca looga faahfaahin Qur'aanka iyo diimaha kale qaababka kale ee loo sheegay nebiyada kale, waxaa jira tixraacyo muujinaya doorkiisii iyo wanaaggiisii hanuuninta dadka. Waxaana maanta muuqaalkeena ku soo qaadanaynaa qisadiisa oo kooban. Nebi Alyasca waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid ah qabiiladii reer Bani Israa'iil, waxaana la soo diray kadib geeridii Nebi Ilyaas. Waxaana la sheegay in uu ahaa mid ka mid ah dadkii si gaarka ah ugu dhowaa Nebi Ilyaas, isla markaana waxa uu sii waday fariintii hanuuninta ahayd ee Nebi Ilyaas uu ka tagay kadib markii uu geeriyooday. Allane waxa uu ka doortay Nebi Alyasac dadka si uu dadka ugu waaniyo una toosiyo. Nebi Alyasac waxa uu hanuuniyey reer Bani Israa'iil isagoo u sheegay in ay ka fogaadaan caabudidda sanamyada iyo sheedaanka. Wuxuu dadka ugu baaqay in ay Alle keliya caabudaan una hoggaansamaan amradiisa. Nebi Alyasca waxa uu ku dadaalay in uu dadka ku soo celiyo caabudidda Alle iyo ilaalinta xeerarka Towraad oo ahaa kitaabkii lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil. Inkasta oo aan si faahfaahsan loo xusin mucjisooyinkii uu lahaa Nebi Alyasca, waxaa la sheegaa inuu Alle siiyey mucjisooyin u gaar ah. Qaar ka mid ah mucjisooyinkii lagu sheegay diimaha kale ee la siiyey Nebi Alyasca waxaa ka mid ah bogsiinta dadka buka iyo soo celinta nimcooyinkii Alle ee dadkii ka lumay. Xilligii Nebi Alyasca, reer Bani Israa'iil waxa ay wajahayeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin dulmi iyo inay marar badan ka leexdeen jidka Alle. Alyasca waxa uu ahaa nebi dulqaad badan oona u samra dadka, isagoo ku wacdinaya sidii ugu soo noqon lahaayeen Alle. Si kastaba ha ahaatee, dadka intoodu badan waa ay diideen fariintiisa, waxayna doorbideen in ay ku sii nagaadaan dunuubtoodii iyo caabudiddii sanamyadoodii. Nebi Alyasca waxa uu caan ku ahaa wanaagga, caqliga iyo samirka. Waxa uuna ku dayan jiray Nebi Ilyaas, waxa uuna ahaa mid ku dadaalay wanaagga bulshada, sidoo kalena ka hortaga dulmiga iyo xumaanta. Waxa uu kale uu caan ku ahaa inuu dadka baro in ay isku naxariistaan. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan kan xigo. Haddii aad ilowdayna inaad muuqaalka like saarto, isku day inaad inoo like gareyso.